Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta nagala qariyay. Shakhsiga adduunka ugu taajirsan waa Bernard Arnault. Waxa uu haystaa lacag lagu qiyaasay 179 bilyan. Dhanka kale waa annaga. Waxaa xaqiiq ah xilligan la joogo inaad ku shaqeyso shahaado aad ka qaadatay jaamacadda. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah inaadan haysanin lacag keyd ku ah. Waxaad ku nooshahay guri kira ah ama asaasiga nolosha oo qaali kugu ah. Kadib waxaad dareemaysaa in mushaarka aad qaadato uusan kugu filneyn. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad tahay arday rajeynaya shahaadada uu jaamacadda ka qaatay beri inuu ku heli doono shaqo, shaqadaas uu lacag badan ka sameeyo. Haddaba intaasoo dhan isku soo wada duubo, haddii aad noloshaasi ku jirto, waxay la mid tahay nolol qaab addoonsi camal ah. Waxaa xaqiiq ah ood ogaan doontaa inaad taajir noqotaa oo maal badan heshaa ay noqon doonto riyo maalmeed haddii aad noloshaasi ku jirtid. Daawade, weligaa ma isweydiisay maxay caalamka systemkan u sameeyeen? Adigoo arkay dunida inay ku nool yihiin intaasoo bilyaneero, intaasoo milyaneero, weliba ayagoo aad u da'yar lacag badan sameeyey, waxaad isweydiinaysaa lacagtaasi ma nasiib bay ku heleen mise qoyskooda ayay ka dhaxleen? Bal ka waran haddii aan kuu sheego inaad dhinaca qaldan aad joogto? Bal ka waran haddii ay jirto waddo ama qaacido kuu sheegaysa qaabka ay lacagta u shaqeyso, qaabka rasmiga dhabta xaqiiqda ah ay lacagta u shaqeyso? Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad dhammaysato fiidiyogan inaad ogaan doonto qaabka ay u shaqeyso lacagta. Balse waxaan kuu digayaa, waa waddo aad raaf u ah, waa game qalafsan, waa halgan. Waddadani waxay kuu sheegaysaa oo ay ku baraysaa wax aan lagugu barin iskuulka iyo jaamacadda. Way adkaan doontaa in dhammaanteena waddadani aan gaarno, balse markii aan gaarno dhammaadka waddadani, waxaad ku dhacaysaa jidka xorriyadda oo ah inaadan mar kale lacag ka walwali doonin. Marka hore soo dhawaada, waxaan soo dhaweynayaa asxaabta nagu soo biirtay. Waxaa hadda nagu soo biiray ilaa lix qofood. Intaasba waxay inoo tahay dhiirigelin. Barnaamijyadeena waan sii wadi doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Qaybta koowaad aan hore u gudagalno. Ma ogtahay in caalamka ama dowladaha reer galbeedka ay naga dhaadhiciyeen nidaam been ah oo ay inoo dejiyeen, annagana waxaan u qaadanay inuu yahay nidaamka saxda ah ay lacagta u shaqeyso? Maxaa kugu soo dhacaya marka ugu horeysa aad maqasho ereyga lacag? Ma waxaa kugu soo dhacaya inay tahay wax la shaqeysto, mise waa shay la iska dhaxlo? Ma ku fikirtay inaad lacag badan yeelato? Noloshaada inta ugu badan lacag ma daba carartay? Maxay tahay sababta aan iskuulada ama goobaha waxbarashada aan noogula barin lacag? Dhammaanteena inta ugu badan lacagta waxaan ka haysanaa fikrad qaldan. Muuqaalkan markaad dhammaysato, waxaa isbedeli doona fikraddaas ama fikirka aad ka aaminsaneed lacagta. Sidaas awgeed ila soco. Report ay sii daysay majalada Wealth X waxa ay sheegtay in 68% milyaneerada caalamka ay yihiin dad iskooda lacag u sameeyey. Yacni lacagta dhaxal ahaan umaysan helin, balse lacagtaas waalida ah waxay ku sameeyeen si iskooda ah. Bal isweydi, maxay tahay waxa ay bilyaneerada dhan og yihiin balse anaga aan ogeyn? Yacni lacag waali ay iskooda u sameynayaan iyadoo caalamka daawanayo, annagana ma ogin sababtaas maxay tahay? Xaqiiqda waxay tahay bilyaneerada waxa ay isticmaalaan qaacido ama isla eg ka duwan mid aan anaga isticmaalno. Xaqiiqda waxay tahay isla egta aan anaga haysano waa mid gebi ahaanba qaldan. Bal eeg qaacidada ay naga dhaadhiciyeen. Lacagtu waxay la mid tahay mushaarka aad ka hesho shaqada aad qabato. Taasi waa qaacidada ama isla egta ay naga dhaadhiciyeen, balse bilyaneerada ama milyaneerada adduunka ma isticmaalaan, never ever ma isticmaalaan qaacidadani. Haddana waxaa isweydiinaysaa, Maxaa ka qaldan isla egtani? Sababtoo ah waa xaqiiq markii aad shaqeyso inaad lacag helayso. Ha, waad saxan tahay, qaabkani lacag waad ku samayn kartaa. Balse haddii hadafkaagu uu yahay inaad lacag badan badan sameyso, weliba muddo kooban oo bilyaneer noqoto, ogow in qaacidadan ay kaa dhigi karin bilyaneer. Yacni haddii aad subax walba soo kacdo, kadib aad shaqo aado, bishiina mushaarkaaga jeebka lagu geliyo, haddii qaabkaas aad kusii socotid, weligaa inta cimrigaaga ka dhiman bilyaneer ma noqon doontid. Sababtoo ah waa nidaam caalamka ay inoo dejiyeen. Marka waxaad ogaataa in bilyaneerada aysan isticmaalin nidaamkaas qalafsan, nidaamkaas addoonsiga camal ah. Adigoo subax walba soo kacay, haddana ma samayn kartid lacag kugu filan. Haddaba ma ogtahay adiga inaad haysato resource-iga ugu muhiimsan? Haddii resource-igaas uu dhammaado, uusan dib dambe usoo laaban doonin. Haddaba resource-igaasi waa waqtiga. Nidaamka shaqada, mushaarka aad qaadato wuxuu ku xiran yahay inta saacadood aad shaqaysay. Tusaale ahaan, waxaad ku shaqaysay saacaddii $20. Isku dar isbuucii waxaad shaqaysay 40 saacadood. Waxay kugu qaadanaysaa ku dhowaad 24 sano inaad samayso kaliya lacag dhan $1 milyan. Yacni subax walba waa soo kacdaa, shaqadaasaa aadaa, waa shaqaysaa, saacaddii waxaad ku shaqaysaa $20, isbuucii 40 saacadood waa shaqaysay. Okay, kadib maxay haysto, waxay kugu qaadanaysaa 1 milyan inaad sameyso 24 sano. 24 sano waxaa laga yaabaa haddii cimrigaaga laga jaro inaad gabow ku dhowdahay xilligaas. Haddaba halkaas milyan waa lacag yacni aad meel dhigaysay. 24taas sano dhan waa shaqaynaysay, meelaad dhigaysay, yacni ma isticmaalin lacagtaas. Kadib 1 milyan ay noqonaysaa 24 sano hadda soo socota weeyaan. Haddaba bal ogow inaad shaqo caadi aad ka shaqayso ama inaad dad u shaqayso inaysan macquul ahayn inaad lacag badan sameyso oo aad milyaneer ama bilyaneer aad noqoto. So intaas kadib maxaa kugu soo dhacay niyaddaada? Maxaa kusoo dhacay? Waxaa isweydiinaysaa sidee ku dhacday intaanu bilyaneer adduunka ku nool, intaanu bilyaneer adduunka ku nool, iyagoo weliba da'yar ah, lacagtaas waalida ee balaayiinka doolar ay sameeyeen muddo, weliba muddo kooban ay ku sameeyeen. Marka maxay tahay sababta anaga 24 sano intaas sano noogu qaadanaysa kaliya inaan sameyno $1 milyan oo intaasoo sano noogu qaadanaysa, laakiin adduunkan intaan milyaneer ay ku nool yihiin? Maxaa waay sirta ayaga og yihiin anaga aan ogeyn? Waa maxay sirtaasi? Ma isweydiis daawaday? Xaqiiqdaa waxay tahay bilyaneerada waxay haystaan isla eg ka fiican midda aan anaga haysano. Waxay u fahmeen lacagta qaab aan anaga malaysan karin. Haddaba ila soco, waxaa u gudagalaynaa isla egta ay isticmaalaan bilyaneerada iyo xaqiiqda dhabta waxa ay lacagta tahay. Waxaan galaynaa qaybta ugu muhiimsaneed ee muuqaalkeena maanta. Qaybtan labaad waa xaqiiqda sida dhabta ay lacagta u shaqeyso. Haye, hadda taxadar badan lahaw, si fiican ila soco. Waxa ugu horeeya aan ku dhahay waxay tahay jooji inaad lacag daba cararto. Haa, jooji inaad lacag daba cararto. Dadka aaminsan capitalism-ka waxay haystaan rule ama sharci sidan soo socota ah. Waxaa lagu siinayaa saami u dhigma qiimaha aad leedahay. Soo dadka waxay ogaanayaan qiimahaaga. Yaa qiimahaas kuu yeelaya? Waxaa kuu yeelaya waa bulshada. Bulshadana waa marketka, waa suuqa. Waa dadka isticmaala suuqa. Suuqa waa adiga, waa saaxiibkaaga, waa familkaaga, waa dariskaaga, waa dalkaaga. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa sirta qaabka ay milyaneerada lacagta u sameeyaan. Adigana waad isku dayi kartaa, laakiin kuma dhahayo qaabkan waa wado fudud oo yacni qof walba fikrad buu haystaa, qaabkan waa fikrad. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa qaabka ay milyaneerada lacagta u sameeyaan. Okay, markii la soco, dadka waxay eedeeyaan ciyaartooyda kubadda cagta. Waxay dhahaan waxay qaataan mushaar millions ah, mushaar aad u badan, mana u qalmaan inay mushaarkaas qaataan. Xataa waxaa arkaysaa ciyaaryahano kubadda cagta ah si dhaqsi ah ayay milyaneero ku noqonayaan, lacag badan ku helayaan. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah bulshada ayaa jecel kubadda cagta, bulshada ayaa daawata kubadda cagta, bulshada maalin walba way baxdaa, garoomada ayay buuxisaa, ciyaartooyda fanaanadaha ay ku ciyaaraan ayay gataan. Marka waa suuqa. Suuqa waa kuma? Waa bulshada. Bulshada ayaa mar walba jecel Kubadda cagta. Sidaas awgeed kubadda cagta, that's why ay ciyaartooyda lacag badan ugu sameynayaan, sababtoo ah marketka ayaa jecel kubadda cagta. Marka ogow, inaad lacag badan sameyso ama inaad lacag badan shaqeyso kuma xirno shaqada adag aad qabatay, laakiin waa habka aad suuqa usoo jiidato. Marka maxaad u baahan tahay? Hal qaacida ayaa u baahan tahay. Qaacidadaas waa maxay? Marka sidee u heli karnaa ama u siyaadin karnaa qiimaha aan ka joogno bulshada? Micnaheedu waa maxay qiimaha aan ka joogno bulshada? Micnaheedu qiimaha aan ka joogno suuqa. Okay, maxay tahay sababta Elon Musk iyo Jeff Bezos ay ugu joogaan suuqa qiimo aad u sareeya? Sababt maxay tahay? Step ugu horeeya ee isla egtu way fudud tahay. Markii la soo hadda ayaan kuu sheegayaa. Haddii aad lacag doonayso, wax xali, yacni problem bulshada haysta xali. Problemkan waxaa loola jeedaa mushkilaad bulshada haysta, yacni looguma jeedo problemka dhibaatada ah. Haddii aad qaacidadan fahanto, waxaa xaqiiqsanaysaa in dhammaan lacagta ay ku shaqeyso qaacidadani. Lacagta iyada ayaa kuu soo ordeysa ee adiga uma ordeysid oo ma raadsanaysid. So haddii aad xaliso mushkilaadka bulshada haysta, lacagta way kuu soo ordeysaa. Haddii problemka jiro uu yahay problem $1 milyan ku fadhiya, problemkaas inaad xaliso waxay kaa dhigaysaa milyoneer. Hadda ayaan idin sharxaya maxaa ula jeedaa mushkilad ama problemka bulshada haysta. Maxaan ula jeedaa? Tusaale ahaan ayaa idin siinayaa. Bal u fiirso dhammaan mushkilaadka ay xalisay shirkadda Amazon. Waxaa ka mid ah mushkilaadka ay shirkadda Amazon xalisay inaad suuqa aado, kadib aad wax soo iibsato, haddana gaari soo raacdo, guriga ku keeno. Balse dhibkaas dhan waxaa xaliyey shirkadda Amazon oo alaabtii aad ka dalbataba isla markiiba guriga lagugu keenay qaab delivery ah. So ninka iskale shirkadda, Jeff Bezos, wuxuu xaliyey mushkilad qiimaheeda gaaraysa billion. Sidaas awgeed wuxuu noqday bilyaneer. So haddii aad lacag daba ordayso, ogow inaad waddo qaldan ku socoto. Haddii aad lacag doonayso, ma aha inaad isla lacagta raadiso, balse waa inaad raadisaa mushkilad bulshada haysata, kadibna aad xalisaa. Markii aad hesho xalka mushkiladaas kadib, ganacsi ka sameey. Stepka labaad ee qaacidadeena: markii aad hesho xalka mushkiladaas kadib, ganacsi ka sameey. So markii aad sameyso ganacsi, dhageyso suuqa. Dadka maxay jecel yihiin? Maxay dadka jeclaan lahaayeen inay helaan? So haddii aad tahay qof xalin kara mushkilad haysta bulshada, you are the one. Balse intaas waxaa ka horeysa inaad fikirto oo hesho problemka haysta bulshada. Waxaan u malaynayaa inaad qodobkan ila fahanteen. Aniga dhanka sharxaadeeda aad bay u dhib badan tahay sidaan dareemayo, maadaama aan ku cusbahay YouTube-ka iyo marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ula jeedo xali problem bulshada haysta. Marka hore raadi dhibaato bulshada haysata, kadib xali. Taasi waa mawduucan inta ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya inaad intaas ila fahantaan. Marka maxaan aan ku leeyahay, dadku isku fikir maahan, qofba si buu u fikiraa. Marka waxaan ku leeyahay, koob shaah soo qaado, fariiso, kadib deep think, si qoto dheer u fikir inaad fadhiisato. Mushkilaadka bulshada haysta si fiican u fiiri. Markaad mushkiladda ogaatid, u keen fikrad mushkiladaas xalin karta. Markaad hesho xalinta mushkiladaasi kadib, la imow suuqa. Insha Allah waad ku guuleysanaysaa. Weli waa qaybteeni labaad, waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad, qaybtani waxaan kaga hadlaynaa mushkiladda xalka u baahan. Stepka u dambeeya isla egteena waa inaan raadinaa xal ku habboon mushkiladda ama problemka. Xalka aad heshay waa inuu noqdaa mid bulshada soo jiidan kara. Inaad maqaayad furato ma ahan mushkilad bulshada haysata, sababtoo ah zamankani meel kasta maqaayad ayaa laga helayaa oo ay dadka ka helayaan, yacni meel walba maqaayad ayaa ka furan. Balse tusaale kale ayaan ku siinayaa oo ah mushkilad horey loo xaliyey. Waxaad tahay macallin jaamacadeed oo maalin walba cashir bixiya oo jaamacadda aada. Bal ka waran taa beddelkeeda cilmiga aad baratay inaad duubto, kadib koorsooyinka aad qayb qayb u kala qaato, aad ku bixiso qaab online ah, weliba koorsooyinkaas laga heli karo internetka 24 saac. Koorsooyinka yacni waa duubtay hal mar, inta ugu badan waqtigaa waa duubtay, kadib qaab online ayaa internetka aa kusii daynaysaa 24 saacadood. Fikraddani waxay ku tusinaysaa oo kuu badbaadinaysaa waqtigii kaaga khasaari jiray inaad maalin walba jaamacadda aado. Shayga labaad ee fikraddan, waxaad ka helaysaa waqti firaaqa badan maadaama koorsooyinka aad horey u duubtay. Sidaas awgeed Waqtigaas firaaqada shaqo kale ayaad ku qabsan kartaa. Taasi waa fikrad hore u shaqayn jirtay, balse zamankan la joogo xataa aad ayay bulshada uga baahi qabtaa, sababtoo ah waxaan ku jirnaa casriga teknolojiyadda. Soo qaybtani saddexaad aad ayay xasaasi u tahay, sababtoo ah xalka aad heshay waa inuu noqdaa mid ku habboon. Haa, xalka aad heshay waa inuu noqdaa mid ku habboon oo xalin kara mushkiladda. Sidoo kale mashruuca ama fikradda aad xalka u heshay waa inaad sidoo kale u raadisaa nidaam, system wanaagsan kuna habboon mashruucaaga. Soo qaybta nidaamka ama inaad hesho system aad ayay u dhib badan tahay. Haddii aanad dhanka systemka aanad ku fiicnayn, u dhiib qofkaaga fiican ha kula shaqeeyo. Ogow, waxaad raadinaysaa waa faa'iido. Mar walba maahan in nafsadaada keliya aad shaqo walba ku qasabto. Midda kale ogow, marketka ma daneeyo dareenkaaga iyo waxaad dareemayso. So hadda nidaam ayaad heshay, waad howlgelisay. Markii horena mushkilad ayaa raadisay, waad heshay, kadib xal ayaad u raadisay mushkiladii, waad xalisay. Hadda qaybta soo socota waa markii aad guran lahayd mirihii aad soo beeratay ee abaalmarintaada. Haye asxaabta, waxaan isla soo gaarnay qaybtii u dambeysay ee muuqaalkeena maanta. Haddaba qaybtani laba mid un bay noqonaysaa: inaad sii wado businesskaaga ama inaad iska iibiso oo lacag badan ku hesho iibinta mashruucaaga. Sababtoo ah waxaad xalisay mushkilad bulshada haysatay, kadib waxaad ku dabaqday business. Soo marka waa inaad mirahaaga gurataa. Tusaalaha qaybtani waxaa ka mid ah Instagram waxaa lagu iibsaday 1 billion, waxaa iibsatay shirkadda Facebook. Marka qaybtani waa markii uu mashruucaagu problemka aad xalisay uu suuqa ka gadmo, kadib waxaad haysataa fursad in shirkadaha waaweyn ay kaa iibsadaan mashruucaaga. Balse waa it's up to you, inaad sii wadda ayaaba kasii fiican, sababtoo ah lacag badan ayaad kasii sameynaysaa. Marka kor iyo hoos waad guuleysatay, waxaad xalisay problem bulshada haystay, waxaad u heshay xal, kadib suuq ayaad keentay. So congratulation, hadda billionaire ayaad noqotay. Maya, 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 sidaas uma fududa, balse waa fikrad hore loo tijaabiyey. Cashirka ugu weyn ee muuqaalkeena aan ka baranay ma ahan qaabka ay lacagta u shaqeyso, balse waa hal shay oo aad u qiimo badan. Haddii shaygaas la waayana, dib dambe uma soo laaban doono, waana waqtiga. Imisaa waqtigaaga inta ugu badan siisay inaad shaqaale ahaato, xataa laga yaabo inaadan ku qanacsanayn shaqadaas? Noloshaada dhan inta ugu badan ma ku bixisay inaad maalin walbo aad shaqeyso, kadib habeenkii gurigaaga usoo hoyato, kadib subaxii aad kala hado, maalin walba day by day aad sidaas ku socoto? Meeqa sac oo noloshaada ka mid ah ayaa intaas kaaga khasaartay? Waxaan ku leeyahay kelmaddii ugu dambeysay, kelmaddeeda ugu dambeysa ayaan ku oranayaa: jooji inaad lacag daba ordo, raadi xalka mushkiladda bulshada haysta, kadib lacagta iyadaa kusoo ordaysa. Asxaabtay, aad ayaad mahadsantihiin. Qofkii intaan ila soo gaarayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, xataa hadduu yahay one view, haddaan ku helo xataa hal qof i daawado, intaas waan ku qanacsanahay, sababtoo ah intaasba qof ayaa maanta fikradeeda ama wixii aan soo diyaariyey, wax walba waqti iga baxay ayaan gaarsiiyey. Asxaabta, YouTube-kan wuu cusub yahay, dhanka soo jeedintan aad bay xoogaa iyaga yar adag tahay. Insha Allah khibrad ayaan kasii helayaa oo waan sii wadayaa. Marka asxaabteeda dhammaantiina soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Haddana lix qof ayaa kanaalkeena kusoo biirtay, qof inta kalena kusoo biirtan waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.